Rukniga labaad ama qaybta labaad leh, alqawliyatu, alarkaanu alqawliyatu waa waaxyihii ama arkaantii qawliga ahayd ee afka oraahda ahayd. Wahiya khamsatun, shan weeyi. Takbiiratu lixraami awala salaati, takbiiratulixraamkii salaadda lagu bilaabanaya, Allahu akbar la odhanayay. Wa qiraa'atu alfaatixati fii kulli ragcatin, ragcad walba faatixadii la aqriyey. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadkii u dambeeyey. Wasalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, salligii nebiga. Wasalaamu aakhira asalaati, iyo assalaamu calaykum tii salaadda u dambeysay. Wasalaamu calayhi buu ii qoraya, calayhidaasi ma jirto. Wasalaamu aakhira asalaati, salaantii salaadda ugu dambeysay. Shantaasaa qowla: Allahu akbar, faatixo, atixiyaadkii, salligii nebiga iyo salaanta. Shantaasina waa qowli. Wuxuu yidhi alaaatuhaa fi lqacdati alakhiirati, saddexdan dambe weeyaan, saddexdooduba waa saddexda dambe ee fadhiga u dambeeyay dee ahaanayaan. Saddexda u dambeeya maxay ahaayeen? Qiraa'atu tashahud wasalaatu cala annabi wasalaam. Saddexdaa halkee lagula imanayaa? Dee fadhiga u dambeeya. Haddaba intanaa muhiime. Wuxuu yidhi wa shartu haadihi alkhamsati, shantani waxaa u shardi ah shantan, an yusmica nafsahu, qofkani inuu naftiisa maqashiiyo, idaa lam yakun asama, haddaanu dhagala'ayn, walaa maanica, wax markaa u diida inuu ismaqlaana aanay jirin, riixun walaqatun wanaxwuhuma, ama min riixin, haddaynu halkaa min keenana waa caadi, min riixin walaqatin wanaxwihima, maanicaasoo noqonaya ama dabayl dhabanaysa ama buuq jira iyo wax lamid ah. Arkaantan waxaa lagaa doonayaa inaad markaa aad ku hadasho, aad ku hadashaa lagaa doonaya. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa saasuu Allahu akbar, deetana afkaba uu isku hayaa uun, siduu sidaa u yahay unbuu rukuucaya. Hadhow markaad ku tira waniyo maxaad akhridayna, may waan akhriyaya adigaani dareemin buu ku leeyahay. Afkaba waad isku haysay, maxaad akhriday? Waxa akhris lama yidhaahdo. Qalbiga waxa aad ka leedahay akhrin lama yidhaahdo. Waa inaad taa ogaato. Qofku waa inuu dadku inay maqlaan qasab maaha, laakiin hadduu keligii bannaan joogi lahaa, meel aan dabayl badani jirin, dabayli jirin, buuqna jirin, keligii hadduu joogi lahaa waa inuu ismaqli lahaa. Dadka qaarkoodna halkan waswaas baa laga yaabaa inay ka dhalaano, ay ku dhaliso oo uu Israa ismaad maqashi, deetana dadkii markaa ku rafaadiya Allahu akbar. Saas ma aha. Waxaa laga hadlayaa waa meel aan buuq jirin. Bal istijaabi, waxaad arki doontaa haddaanad adigu iska ilaalinin oonad is odhanin ha ismaqlin, sida caadiga ah markaad hoos Allahu akbar u tiraahdo waad ismaqli, markaad keligaa tahay een buuq jirin een dabayli jirin. Marka ismaqashiigu maaha kor u qaad maaha, ee waa inaad carabkii kaga dhawaaqdo wixii carabkii waa inaad kaga dhawaaqdo si dabiiciya. Markaad saa ula timaadid waabad ismaqliba haddaad meel keligaa joogto bilaa dabayl iyo bilaa buuqa. An yusmica nafsahu, haddaba waa inuu naftiisa ismaqashiyo, afka uu waxaan ka yidhaahdo, idaa lam yakun asama, haddaanu dhagala'ayn. Hadduu dhagalaa yahay la ismaqli maayo. Walaa maanica, sidoo kale aanu jirinna wax u diida inuu ismaqlo, min riixin walaqatin wanaxwihima. Maanicaasi wuxuu noqonayaa dabayl ama buuq iyo de wixii lamidka ah. Wailaa rafaca bixaysu low zaala asamamu waalmaanicu la samica. Wailaa haddii aanu isagii dhagala'ayn, wailaa haddii uu maanic jiro ama uu dhagala yahay, hadduu dhagala yahay ama uu jiro markaa buuq iyo dabayl iyo waxay jiraan, rafaca waa inuu markaa de waxa weyaan ku dhawaaqo wixii oo markaa weliba maarata kor u qaada buu yidhi, bixaysu low zaala, ilaa heer haddii waxani aanu jiri lahayn, low zaala samamu, dhagala'aantu haddaanay jiri lahayn oy meesha ka bixi lahayd, walmaanicu ama maanican dabayshii waxa lamidka haddaanu jiri lahayn, la samica uu maqli lahaa. Marka waa sidii abiiciga ahayd saynu sheegayno, sidaa abiiciga ah weeyaan, maaha intaa kasii kor qaad ma aha. Wa anlaa yanqusa, waa in aanu ka hoos dhigin, aanu ka dhimin shay-an wax oo min tashdiidaatiha, wixii ay shad lahaayeena. Shantaasiba dee waxa weeyaan shadad bay leeyihiin, soo ma? Mid waliba shadad buu leeyahy. Allaahu akbarti, allaahudii baa shadan. Faatixadii 14 shad bay leedahay. Ataxiyaadkii intaasoo shad buu leeyahy. Allahuma salli calaa Muxamed iyaduna intaasoo shad bay leedahay, soo ma? Assalaamu calaykum tiina shad bay leedahay. Mid walba shadkeedii waa inuu u ilaaliyo.
Leannu hadduu shadkii ka tago xaraf baa maqan, xaraf baa maqan bay noqonaysa. Wa an laa yanqusa waa inaanu dhimin shay-an wax oo min tashdiidaatihaa shadadkeediiya wa xuruufihaa xuruufteedii wax ka mida waa inaanu dhimin. Wa an yukhrijahaa waa inuu ka soo saaro min makhaarijihaa xuruuftii waa inuu makhaarijeeda ka soo saaro. Haddii kale waxaan af carabi ahayn buu ku hadli. Haddii assalaamu calaykum tii siinkiiba uu saad ka dhigayo oo assalaamu calaykum leeyahay, dee assalaamu calaykum ma noqonayso, socon mayso. Markaa waxa weeye waa inuu xarafkii makhrajkiisii ka soo saaray. Markaa taas waxaa dareemaysaa tajwiidkii aynu dayacnaye laga yaabo dad badan inaanay ku baraarugsanayn ahamiyadiisa siduu muhimka u yahay. Xuruuftii waxaa ku kala saaraya wey daalkiiyo dad badani siraada ladiina un baaba yidhahdaanba siraada ladiina. Horta culimada tajwiidka u tago siraada ladiina ma qur'aan baa ku dhaha waxay idinku yidhahdaan. Markaa daadii iyo daalkii waa inaad kala iyo daadkii waa inaad kala saartid, iyo daadii intii waa inay ku kala baxsan tahay, qaafkii iyo qaynkii waa inay ku kala baxsan yihiin. Qayrilmaqduubi haddaad leedahay qayrilmaqduubi, dee qaaf baad akhriday maad akhriyin, hayn maad akhriyin. Markaa waxa weeye waa inuu xuruufteedii la yimaado, mid walbana makhrajkiisii uu ka soo bixiyo. Wa anlaa yugayira waa inaanu bedelin shay-an wax oo min xarakaatiha xarakadihii ay lahayda takhyiiran bedelaad yubtilu macnaaha macnihiiba tiraya. Xarakadiina waa saas oo kale, xarakadu haddii ay macnaha bedelayso wixii kuma asixin, faatixadii ku asixi mayso. Siraata aladiina ancamtu calayhim haddaad leedahay, ancamtu calayhim, ancamtu anigaa nimceeyey wey. Aladiina ancamta calayhim waa kuwaad adigu u nimcaysay. Marka sooma kala duwana, kuwaan u nimceeyey iyo kuwaad u nimcaysay bay kala noqonayaan. Marka haddaad ancamtu calayhim akhrido dee salaadii sidaa kugu asixi mayso. Haddii laakiin xarakada uu bedelay aanay macnihii meesha ka saarayn, alxamdu lilaahi dii oo kale ayay dadka qaarkood laamkana iska dambeeya, alxamdu lilaahi inay dhahdaan baa laga yaaba, alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, ya alxamdulu. Markaa laamkii hore ayuu daminaya oo daalkii raacinaya. Marka taasi markaa macno cusub ma keenaysa. Mar haddaan macno cusub keenin, waxay yidhahdeen culammadu dabcan inuu u qasto ogaan u sameeya waa xaaraan. Laakiin haddii dee maalan carabku uu ka xadayo saa ay ka noqonayso, faatixadii way ugu asaxaysa. Wa an laa yugayira waa inaanu bedelin shay-an wax oo min xarakaatiha xarakaadkii ka mid ah takhyiiran bedelaad yubtilu macnaaha macna tiraya oo macnihii meesha ka saarayo macno kale keenay ama bilaa macnaba ka dhigay. Wa an laa yaziida fiiha xarfan waa inaanu waxani uu aqriyaya laga doonayey xaraf ku kordhin, khaasatan faatixadii waa inaanu xaraf ku darin yabtulu bihi macnaaha macnaheedii uu ku burayo, xaraf macnaheedii ku burayo waa inaanu ku darin, aanu maarata waxa weeyaan meeshii keenin oo aanu ku darin. Haddii kale salaaddii markaa ugu asixi mayso, way kaga buraysaa. Markaa intaasuu ka ilaalinaya, wuxuu ka ilaalinayaa inay qalbiga un waxuu ka aqriyaya noqoto, afka uu kaga dhawaaqayo oo maarata waxa uu ismaqashiinaya inaanay noqon wuu ka ilaalinayaa. In shadkeedii uu wax ka dhimo uu ka ilaalinaya, xuruuftii in wax la waayo uu ka ilaalinayaa, makhrajkii inuu seego dee xarafkii xaraf kalu noqonaya iyadana uu ka ilaalinayaa, xarakadii inuu bedelo wuu iska ilaalin. Haddii weliba ay macnaha bedelaysa salaaddii way ka burinaysaa. Sidoo kale inuu xaraf ku soo daro, xaraf inuu ku soo daro aan ka mid ahayn oo macnihii markaa uu ku burayo iyadana wuu ka ilaalin. Wa an yuwaaliya waxaa kale oo shardiga inuu xidhiidhiyo bayna kalimaatiha kelmadaheedii, wa an yuratibaha iyo inuu u tartiibiyo calaa nadmiha almacruufi tartiibteedii la yaqaanay ay u soo aroortay. Marka waa maxay? Waa laba shardi halkani. Faatixadii oo kale waa inuu isku xidhiidhiyo, intuu bismi illaahi araxmaan araxiim yihahdo, hadduu saacad aamusnaado uu haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin yidhahdo la yeeli maayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, waa inuu saa isugu xigsiiyo aayadihii iyo kelmadihiiba. Hadduu in yar aamuso, waxaa la yidhi haddii aanu ugala jeedin inuu jaro aamusnaanta yari dhib keeni mayso, lakiin haddii aamusku uu dheeraado waa inuu dib ugu soo celiyo.
Aamusku hadduu dheeraado waa inuu dib ugu soo celiyo. Haddaanu dheeraanin oo aamus yaroo gaaban ahaa, haddii niyadiisu ahayd iska gooyo dib ugu soo celi, way burtay oo waa inuu dib ugu soo celiyo faatixadii. Haddii laakiin uu yar aamusay unoo haddana aanu markaa waxba niyoonin, dhib ma laha baa la yidhi, wuu sii wadaya. Wa an yuwaaliya bayna kalimaatiha, taasi markaa waa xidhiidhintii wey. Wa an yuratibaha calaa nadmiha almacruuf, qaabkeedii la yaqaanay waa inuu u tartiibiyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim taa horeysa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin taa ku xigta, alraxmaan araxiim taa ku xigta, wahaakada. Hays hor iyo daba marinin. Alxamdu lirabbi alcaalamiin Allah haddaad tiraahdo oo kale, Allahdi xagga dambe geysid, ma soconayso. Waa inaad kelmad walba halkeedii, aayad walba halkeedii aad kula timaado. Sidoo kale ataxiyaadka waa saas oo kale, isagana tartiibtiisi waa inaad u ilaaliso. Allahu akbarti waa saas oo kale, waa inaad Allahuda horreysiiso, akbartuna ay dambayso. Soo arki maysid? Saasay markaa ay noqonaysa.